Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshan intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They're, in my opinion, Somalian communities.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaanu ku qaadaa dhigaynaa ama ku eegeynaa educationka iyo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyo isbedelada faraha badan oo kusoo kordhaya maalin walba daayarta Soomaaliyeed iyo waxbarashadooda. In badan ayaad maqli jirteen dadka Soomaaliyeed caruurtoodu inaysan waxbaranaynin. In badan baa arrintaas waxaa iska bedelay kadib markii waalidiintii Soomaaliyeed ay ogaadeen muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay caruurtooda iyo nidaamka ay ku socoto waxbarashada dalkan Ingiriiska aan idhaahdee. Daba waxaanu doonaynaa arrimahaas iyo inaanu feerino arrimo lamid ah si ay ubadkeenu u noqdaan kuwa ayagu wada keena A star ama number one ka noqdo waxbarashada. Maxaa yeelay aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Dhinaca kalena waxa uu Nebi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey markii u horeysay uu la hadlayey, salaada tuko kuma oranin ama wax kale kuma oranin, wuxuu ku yihi "Iqra", read in the name of thy Lord. Liajli hada ayay waxbarashadu waxay tahay iftiinka nolosha. Waa siduu u yiri rabbigeena jala jalaaluhu: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Calaa kullin, barnaamijkan ayaa waxaa caawa kusoo casumay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa macalin aqoon dheeraada u leh waxbarashada Soomaali dalkii hooyo iyo weliba halkan. Waa macalin Siciid Gaboobe oo asagu noloshiisa oo dhan macalin ka ahaa dalkii hooye Jabuuti iyo weliba dhulkan aanu hadda ku noolnahay, gaar ahaan degmada Ealing, muddo 12 sana dugsi sare ka dhigayey halkan ku yaala ee degmada Ealing, Acton High School loo yaqaano. Daba macalinkan ayaan waxaan jeclahay inaan weydiino waxyaalaha keenaya in Soomaalidu ay waxbarashada ay aada ugu firfircoonaadaan waayahan dambe, waalidkuna isbedel fara badan iyo lacag fara badan iyo time fara badan uu geliyey ubadkiisa si ay u noqdaan kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo ayaguba is anfaca. Macalin Siciid Gaboobe, kusoo dhawo arrimaha bulshada. Aad baan ku mahad celinaya marka koowaad.
Waad mahadsantahay walaal Cabdixafiid.
Siciid, waxaan jeclahay marka koowaad inaad brief information siisid waxbarashadaadii, xeerkii macalimada iyo maaragtay markaad wadankii hooyo joogtay iyo say waxbarashadu ahayd.
Wallaahi horta waxbarashadu in badan baan kusoo jiray nolosheeda, wax kalena kama shaqeyn. Anigu runtii waxaan ka imid dalka Jabuuti baan ka imid. Intii aan Jabuuti joogayna waxbarashadeeda halkaasaan kusoo dhamaystay. Waxaan ka dhigi jiray dalka Jabuuti, si ahaan caasimadda ayaan ka dhigi jiray. Markii hore si yaro fudud baan macalinimada u galay, laakiin markii aan dhex galay ee aan bilaabay waxay noqotay shaqaan aada u jeclaaday oo marba markaad kasii dambeysa eed sii wado aad arkayso waxaad qabanayso iyo macaawinadaad qabanayso iyo siday wax u socdaan. Marka waxa weeyaan markaan Jabuuti joogay, qiimaha ay leedahay waxbarashadu, dadkeenu Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa dad aada u jecel caruurtooda inay wax baraan, waa dad aada u jecel in ay caruurtoodu halka ay taagan yihiin ka kacaan oo meel dheer gaadhaan. Had iyo jeer markaad su-aal weydiisana waxaad caruurta ka arkaysa anigu waxaan noqonayaa dhakhtar. Dhakhtarku xaggeena waa qiimo weyn buu ka taagan yahay. Marka inta badan carruurta yaryar waxay ku oranayaan macallin baan noqonaya, laakiin marka ay weynaadaan oo ay wax bartaan waxay ku oranayaan dee nin dhakhtaraa noqonaya. Waalidka laftiisaa ku oranaya inankaygu dhakhtar buu noqonaya. Taadmis waxay ka dhigan tahay dhakhtarka marka lagu leeyahay waxbarashadu waa inay kor u kacdo, ninka dhakhtarkii in badan buu wax bartaa. Taasay uga jeedaan. Dalkan haddaan uga socdo, imika aan joogo, nasiib waxaan u helay anigoo aan markaa u jeedin oon islahayn de waad ka heli kartaa, waayo qiimaha aad ku leedahay dalkaaga iyo qiimaha aad marka aad dalkala soo gasho way kala duwan yihiin. Siiba marka aad dal timaado aan afkii aad wax ku baraysay Aanad aanu meesha aanay oolin oo af kale oo dee inaad barata ay tahay si aad wax uga dhaadhiciso. Adiguna si wanaag, si sibiqa ayaan ku galay waxbarashada dalka halkan, anigoo markii ugu horeysay ku galay waxay dhahdaan assistant teacher ku galay, oo muddo 3 sannadood ah ka shaqeynayay iskoolkan Acton High School. Ayaa waxaa si yaroo sibiqa uun dharaar laygu qoray class Frenchka lagu dhigo oo lagu yidhi, "Bal ardayda yar la caawi." Dharaartii sidaan ku bilaabay, 2 wiig baan gabadhii la joogay. Markii dambe gabadhii baa markii dambe u tagtay head teacherka, ku tiri, "Ninkan Saciid wuxuu waa nin classka hayn karaya, bal la sheekayso." Naagtii markaa head teacherka ahayd naag aad u wanaagsan bay ahayd, waxaa magaceeda Leslie Hall baa la odhanayo, aad naag aad u fiican. Way la sheekaysatay, waxay i weydiisay tacliinteydii hore iyo waxaan qaban jiray. Adigu markii dambe waxay dirtay jaamacad ku taala Twickenham. Taasaan markaa aan khamiiskiisa tegi jiray muddo 2 wiiga, wiigii laba jeera. Halkaasaan kasoo galay markaa in aan full teacher ku noqdo oo aan French teacherka aan iskoolka Acton High School aan ka bilaabo. Taasi waxay siisay khibrad aada u badan oo aan laftaydu aan halkan kolley systemkii halkii wax lagu dhigi jiray, systemka halkan way kala duwan yihiin, caruurta aad wax u dhigayso ayaa duwan. Waxay ii siisay weliba, magaranaysaa, oo wax lagu mahadnaqa ama mogtahay, aniga laftayda caruurteydii ayaan ogaaday halka ay tegayaan iyo waxa ka horeeya, taasoo digniin aada u culus oo aan practically ku arkay ii siisay. Taasina waxaan ii muujisay inaan dee dadaal badan ay ciyaalkii iiga baahan yihiin. Waxaan markaas 12 sannadood bay imika maraysay markii aan intaan Acton ka shaqaynayay. Waxaan arkay waxyaalo badan oo sida runtii ah mujtamaceena Soomaaliyeed ka daahan oo ay qiimeyn ay qiimo weyn iyagu haystaan, laakiin aan meelba jirin. Markaad u eegto iskoolka carruurta ay tegayaan, cidda dhiganaysa, cidda dhigaysa, wax badan baa iga soo baxay. Sida runtii markaad u fiirsato, Soomaaliduna waa nin Soomaaliya ayaa lagu oranaya macalin, waxba laguma weydiinayo, laakiin marka dambe ay arkaan dhibaatooyinka sida waxu jiraan, adigu qiimihii wuu soo kor buu soo kacaya in lagu qiimeeyo oo matalanba lagula sheekaysto, waalidiinta ay kugu soo dhiiradaan.
Marka waxaa leedahay mujtamaca Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed macalinka Soomaaliga ma qiiminaya, si u qiiminaya qofka ajnabiga?
Wallaahi waa su-aal fiican. Horta se runta ah marxalado kala duwan bay ayay Soomaalidu markii halkan timid ay la kulantay. Haddaan in yar ku bilaabo, dalkeenu, dadkeenu marka ay dalka soo galeen, waxaynu soo galnay dal runtii aynu ka haysanay fikrad aada iyo aad u sareysa oo dee dal cadahoo hore maray oo magaranaysaa aynu expectationku iyo waxaynu ka rajeynayna oo aada u fiican yahay, qiimo weyna inagaas runtii inuu lahaa. Markaynu halkan dalkan haddaba nimiday, waxa dalkan dee dabaqaduu kale leeyahay, dabaqadii ugu hooseysay aynu ku jirnaa. Siiba dalkuna dee dabaqaduu kale leeyahay. Dalalkeen hore aan hore marin Africa inta badan ay ku jiro dalalkeeni Africa, dabaqadaha markaad kala sareeya uma baahnayd inaad in badan joogto. Markaaba waad arkaysaa kii dabaqada hoose ku sarreeyay, kii dabaqada sare ku jiray. Laakiin dalkan Yurub sida runta ah waa inaad muddo joogto si aad ku ogaato dabaqada ay dabaqadaha kala duwan. Innaga waqti bay runtii naga qaadatay, waayo markaynu dad islaamaynu nahay oo dee muslin ahoo iska iimaan qaba, lacagta layna siinayay iyo aqaladaynu ku nooleyn nolol fiican baynu runtii u haysanay, laakiin dabaqada aynu ku jirno maynaan ogeyn. Marka waxaan uga socda, haddii aynaan taa kusii dheeraan xagga educationka, tacliinta markaan u eego, dabaqada hoose dhibaatada ay leedahay markaad ku jirto haddii aanad war haynin. Iskuullada markaad u fiirsato, dadka dabaqada ku hoose ku jira iskuullada ay tegayaan caruurtoodu waa iskoolo loogu talagalay aan expectationka dowladda lafteedu aanay ka rajeyneyn arday badan inay kasoo baxo jaamacadaha tagto. Laakiin inagu dee cadaan baa dhigaya, waa dal Ingiriis aynu joognaa, waxaynu haysanaa uun dee dadkan noloshooda ku jiraan inuu dee markaaba ilmuhu dee wax lagu akhriyayo. Runtii waxa weeyaan waa arrin waxay noqotay waqti badan inaga qaadatay si aynu u ogaano caruurteenu cid ay la dhiganayaan. Inagu dal islaamaynu nahay, akhlaaqadeena iyo habdhaqankeenu aad buu wanaagsan, laakiin waxaad ogaataa dad kale oo mujtamac kale ah oo aan kula diinahayn marka ay dabaqad hoose kugula jiraan habdhaqankoodu aada iyo aad buu uu xun yahay, aada iyo aadna uu daran yahay. Marka caruurta ay aad dhasheed iskoolka ay tegayaan waxay la dhiganayaan caruur dabaqada hoose ku jirta oo aan islaam ahayn.
Marxaladooduna ay aada u adag tahay. Marka iskoolka ay yimaadaan, classka ay ku jiraan, iskoolka marka la qiimeynayo ee qoladan Ofstedka yidhahdaan iskoolada qiimeeya ay yimaadaan, tirada waxaa lagu daraa intaasaa free meals ah oo caruurta dee cuntada iskoolka cunta, intaasaa ah, intaasoo ardaya ayaa ah dadkan caruurtan af Ingiriisigu yahay luqadda labaad ah, intaas ayaa ah special needs ah. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa marka intaa la arko reportka laga sugayaa waa loo dabcinaya iskoolkaas, waayo waxaa la odhanaya dee dhibaata haysata oo dee arday dhibaataysan ayay wax u dhigaa. Expectationka markaa laga sugayo iskoolkaasi inuu soo saaro aad bay u yar tahay. Haddii aan usoo galo markaas, inagoo aan taa ogeyn una haysano iskoolku caruurta aynu dhiganayaan inuu iskool Ingiriis oo dad Ingiriis oo macalimiin Ingiriis ay dhigayaan, ayaynu caruurteena ku tuurnay. Waxay naga qaatay muddo aada iyo aada u badan. Haddii markaasi as macalin ahaan aan waalidiinta aan siin kari lahaa oon lahaa warday sidani si maaha, lagama qaadanayo. Waa in horta dhibaatada si mujtamaca la dareemo. Waxaa jiilkii ugu horreeyey ee ardayda ahaa markaa high schoolada ka baxay waxay noqotay in ay streetka ay buuxiyeen oo dhibaatadoodii amba crime ay galaan amba wax horumar ay sameeyeen habeen ay taani jirin. Taasi waxay keentay markaa dhibaato badan inay waalidiintii ay dhibaatadii arkaan oo yidhahdaan maxaa si ah. Waxay markaa ogaadeen caruurtii in haddii aan iskoolkan ay tegayaan aan bal loo fiirsan amba aanay mucaawano kale aanay helin in aanay ka baxayn.
Waa garta.
Hadda waxaad moodaa haddaba imika in loo tafaxaytay oo waalidiintii ay dee ku baraarugeen inuu nin walba ilmihiisii dadaal dheeraada u geliyo oo lacagtii uu matalan dalkii u diri jiray hadda nin walba uu israaba ilmahaagii ku badbaadi.
Aad iyo aad.
Soo maad fahmin? Waxaa bilaabay markaa imika in caruur badan Soomaaliyeed loo furtay tuitiono kala gaara oo meelo badan ku yaala.
Aad iyo aad.
Waxay markaa aad moodaa haddana in lagu dhacayo dabin kale, waayo tuitionada laftooda ayaa u baahan in assessment lagu sameeyo oo waalidku ogaado ilmihiisii halkan uu geenaya ee uu isleeyahay mucaawino dheeraada ka helo ma tahay the right tuitions, ma tahay baahidiisii meel dabooli karta, waayo arday kasta wuxuu leeyahay baahi u gaara oo aan ardayda kale la mid ahayn. Marka in aad ogaato ilmahaagii halkuu baahida ka qabo si aad u dabooli karto ood kor ugu soo qaadi karto. Waxaan u arkaana iminka mushkilada ugu weyni inay tahay in la arkay inay dhibaata jirto oo ay caruurta u baahan tahay in la caawiyo, laakiin sidee baa loo caawinaya?
Okay, khadka telefoonada aada u buuxa, laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal muhiim aan jeclahay soo koobtid intaanan u gudbinin walaalaha khadka telefoonka jira, waalidiintaba. Adigu waxaad tahay Ealing Supplementary Schools chairmankoodaa tahay. Shaqadaas macnaha ay shaqadaa qabatid waa maxay oo titlekan lagu siiyey oo dadka Soomaalida ay ka faa'iidi karaan?
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Ealing Supplementary School chairmanku waxa weeyaan supplementary schoolka Ealing laga sameeyey ee ay marka hore dowladdu sameysay si caruurta ay Soomaalida wax loogu qabto ayaa layga dhigay aniga chairman.
Waa garta.
Taasina waxay keeni kartaa markaa si aan u ogaado, aan u eego, aan ula shaqeeyo Ealing qeybta educationka, talabixinna ka siiyo. Haddii matalan ba layga baahdo iskooladaas mainstreamka ee high schoolska ama primary schoolkana aan kala taliyo, wixii supplementary school ee ka socda Ealing ka socdana aan inta badan aanu iskugu nimaadno shirar si aanu u eegno sida ay u shaqeynayaan. Marka iminka talooyin badan iyo waxa socdaa, tusaale waxa socda, shirar badan baa socda sidii bal supplementary schoolkan la bilaabmay ee dowladda ku joogto, dowladda ka shaqeyso, si dib loogu habeyn lahaa.
Kuwa privatekana?
Wallahi kuwa privatekii kolley waa kuwa aan ka talin lahaa in matalanba aada iyo aad ay waalidiintu uga taxadiraan. Markaad eegto horta nin haraadan meel biyo lagu hayo, biyo marka ugu aada u haraadan tahay, haddaad biyo aragto way cabaysaa un.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u arkaa horta inay baahi weyn jirto in caruurtii kor qiimahoodii loogu qaado oo dee arday loo caawiyo, laakiin halkee la geenayaa?
Waa garta.
Private schoolku aad bay u badan yihiin. Tuition schoolka Hindi badan baa furatay, cadaan badan baa furtay, madow badan baa furtay. Cidda quraata ee imika loo geeyay, cidda quraata ee la arkayo inay yihiin mujtamac lacag laga heli karo ama lacag laga sameyn karo waa Soomaali.
Kuwa Soomaalida laftigooda ay wadaanna ay u dhibaato ma keeni karaan?
Wallaahi Soomaalida laftooda hadda imika waxaad moodaa inay Kusoo dhiiranayaan oo ay dee arkeen iyo laftooda inay suuq cusub ay tahay oo ah dee lacag laga samayn karo. Waxaan u arkaa in kuwa laftoodu ay u baahan yihiin in matalan ba aada loogu fiirsado.
Waa gartay. Waxaan jecelahay inaan khadka teleefanada oo buuxa aan fursad siiyo, laakiin waxaan jecelahay marka hore qadar yar oo xayeysiina barnaamijkan ku saabsan inaan idin soo dayno. Daawasho wacan. Ogeysiis. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda barnaamijka arrimaha bulshadu maalinta Sabtida ee bisha 10-ka ay tahay ee ugu soo foodle, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, inuu barnaamijku soo booqan doono magaaladaas, iyadoo looga arrinsanayo mayoral electionkii dadka Soomaaliyeed siday uga qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka Ingiriiska iyo meelaha ay ku nool yihiin. Daba barnaamijku waxa uu bilaabanayaa 4-tii barka galabtii ilaa iyo 6-dii barka galabtii, halkaasoonu kaga dooni doono sidii arrintaas loo iftiimin lahaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaa ka mamnuuca dadka da-doodu ay ka yar tahay 5-ta sano ama waalidiinta wata caruurta ubadkoodu ay da-day 5-ta sano ka hooseyso. Haddaba wixii faahfaahin oo dheer intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa Maxamed Axmed Cantoobo iyo weliba taleefonka shaashada hoos kaga qoran oad arki doontaan iyo ciwaankaba. Waa mahadsantihiin.
I've achieved 99% because of the help of my parents and Starlight Tuition.
I have improved in my English and I want to be a doctor when I grow up.
Starlight Tuition has helped me with my core subjects, math, English and science. In math I achieved the 5A.
I've been coming to Starlight Tuition for one year and I've seen lots of improvement with my core subjects.
And I would thank my teachers for helping me, and I would thank my mum and dad for supporting me to go to Starlight Tuition.
My English has improved while I've been in Starlight Tuition, and when I grow up I would like to be an English teacher.
With the help of Starlight Tuition, I became the only Somali child in Derwentwater Primary School to become gifted and talented in science.
Thanks to Starlight's qualified teachers, I got top marks in English.
Hagaag, welcome back. Haddaba waxaan u gudbaynaa khadka telefonka qofka u horeeya, idinkoo ka raalli ahaan ayaan in badan idinku haynay, insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay inaad telefonka markaad soo gashaan khadka aada iska baktiisaan ama iska naaqusaan aaladda aad iga daawanaysaan si aan isku maqalno. Waqtiga aad buu noogu yaryahay. Qofka horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haya nixin, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid iyo macalinka waa salaamantihiin.
Macalin Saciid Gabow, magaca olol?
Hooyo Soomaaliyeed kasoo hadlaysa Birmingham.
Hooy, soo dhawow. Maxaad su-aal u haysaa Macalin Saciid inaad weydiisay caawa?
Walaa Macalin Saciid hortana yahow aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waa u baahnayn macalimiin Soomaaliyeed oo caruurta maaragtay la socda si fiican. Run ahaantii horumar bay gaarayaan Soomaalida ama waalidiinta waayahan sanadahanba, sida maaragtay horumarkooda ay fikirayaan ilmaha maarkino inay levelkooda kor u qaadaan. Marka ani ma dhihi kara hadda keliya ilmaha Soomaaliyeed waxay macnaha ay kor ugu kici waayeen inay ka mid tahay only waxbarasho, laakiin waxaa loo baahan yahay bayska kale ilmaha in laga kaalmeeyo, oo sida dhaqaalaha oo kale, labada waalidoo isku xiran, maxaan ku dhahaa, cunuga moralkiisa oo la fiiriyo, ilmaha hoos in laga soo dhiso. Marka Siciid soo u sheegana, tuitionada ma aha tuition oo tuition ma taha ilmaha in lagu tuuro. Marka runtii dadaalkan ay Soomaalida gaareen aadaan ugu faraxsanahay. Macalinkana wuu mahadsan yahay. Cabdifitaax, programkaagana waa program aada u wanaagsan oo arrimaha bulshada. Waa mahadsantahay walaalkiisa.
Hooyo Soomaaliyeed from Birmingham, maada ka gaadho. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Hello.
Sheekh, soo dhawow, magaca?
Magacayga waa Maxamed Jaac, walaale.
Maxamed Jaamac, xaggeed caawa dunida ka joogtaa, Maxamed?
Manchester.
Soo dhawow, maxaad doonaysaa inaad tidhaahdo?
Anugu horta arday baan ahay, waxaana joogaa Manchester saan kuu sheegay. Iskoolan aadaa wadanka waxaan joogaa 2 sano ayaan joogaa oo waxaan ka bilaabay year 10 iskoolka. Marka waxaan jeclahay in aan macalinka weydiiyo su-aalo ku saabsan my progresskayga.
Waa hagaag, weydii Maxamed, soo dhawow.
Horta aniga waxaan dhigtaa lix xiisadood ayaan dhigtaa iskoolkayga ka dhigtaa.
Waa gartay.
Lixda xiisadood waxay kala yihiin business studies, hospitality, English, business English, maths iyo science bay kala yihiin.
Hadda marka year 11 baan ahay aniga. Marka waxaan jeclahay gradeyada haystay inay good yihiin in kale inaan weydiiyo macalinka, maxaana improve garayn karaa si aan good grade u helo, because waxaan joogaa last year, sanadkii ugu dambeeyay waaye.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinayaa, saaxiib Maxamed Jaamac. Waxaana ku rajeynayaa success fara badan iyo farxad fara badan ee mustaqbalka dhow iyo kiisaba, insha Allahu tacaala. Macalinkuna wuu ku maqlayaa. Waxaad arki doontaan oo shaashada teleefon hoos kaga qoran oo aan ahayn kan stuudiyaha naga soo wacaysaan. Teleefonkaas waa teleefonka Macalin Saciid, insha Allahu tacaala, ama marna waad arki doontaan, insha Allahu tacaala, kala xiriiri doontaan. Maxamed, weliba ku jirtaa?
Ha.
Maadaama subjectyadaadu ay badan yihiin, waqtigu yaryahay, kuwa subjectiga soo qaaday, English, maths iyo science, macalinka wax ka weydiiye.
Haye, Englishka waxaan ka haystaa E baan horta ka haystaa. My attainment gradeka Englishka E waaye, laakiin end of Key Stage targetka waxa waaye E. Marka E iyo E waaye, labadooda E iyo E waaye. Laakiin waxaan umaleynayaa collegeka iyo ama six form markaan aadayay C ayaa laga doonayaa. Mathskana F baan ka haystaa hadda. Sanadka dhamaadkiisana waxaa laga doonayaa E, hal grade u baahanaha umalaynayaa. Science-gana E, kan kalena E. Marka maxaa C maadaama laiga doonaya, anigana E aan haysto intooda ugu badan, maxaa umalaynaysaa in aan samayn doonaa baan weydiin lahaa macalinka, oo maxay caawin karaa aniga si aan u dhaqaaqo?
Wallaahi aad baad u fiican tahay.
Maxamed Jaamac.
Maadaama Maxamed aad baad u fiican tahay, maadaama uu horta nin ah ku fikiraya in uu levelkiisii kor u qaado, taas baa horta wax waa power. Taasi powerkaasna nin kasta ma haysto. Ninku qofku ardaygu markuu target samaysto, targetkiisa uu gaadha. Waxaa laga yaabaa adeer inaad sanadkan aanad gaadhin, laakiin waxaan kuu sheegayaa sanadka dambe haddii aad Ilaahay ku yidhaahdo inaad gaadho. Haddii aad u baahan tahay caawimo dheeraada, horta Englishku waxa weeyaan, maadaama dalka in badan aanad joogin, gebigiisuba horta waa reading. Saacadaha aad faraaqadaad leedahay had iyo jeer waxaad samaysaa inaad akhrido wax. The more aad akhridona, the more Englishka kor sii kacayo. So had iyo jeer markaad wax akhrido, vocabulary weyn baad yeelanaysaa. Sometimesna waxaa fiican inaad iska xafidaba sentenceyo amba paragraphyo gooniya si ay maskaxdaada ugu hadho oo hadhowto aad u isticmaali karto. Marka horta Englishku waa reading iyo unbuu kor ugu soo kici karaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, haddii Ilaahay nafta kuu daayo, sidaa aad u fikirayso targetkaagu waad gaadhaysaa, oo waxaad u baahan tahay uun inaad halkaa kasii wado. Waxaan u arkaa oo aanan aada iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaya in aad matalan ba aad nin soo jeeda oo doonaya inuu kor u kaco ah.
Aad iyo aad.
Marka dadaalka badi, waqti badan kaama qaadanayso, hana niyad jabin. Macalinkaaga Englishkana wareeri, waa inaanad madaxa ka qaadin ood had iyo jeer assessmentka iyo wixii matalan ba kor u qaadayo aad samayso, tirada kan waan sameeyey. Marka correction buu ku siinayaa oo marka uu kuu saxo, taasuma dib u yar hagaajinaysaa. Taasina waxay kuu keenaysaa training badan bay kuu samaynaysaa.
Waa gartay.
Marka dadaalkaagu aad buu fiican yahay.
Hagaag, Macalin Saciid, waa mahadsan tahay. Maxamed Jaamac sidoo kale khayr badan baan ku rajeynaa, saaxiib. Dadaal. Ninkii sixraa Saciid diba laleeyo Soomaalida tilaa dadaal, insha Allahu tacaala. Dhinac kale telefonka, halo, may maqashaa?
Yes, salaam.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saaxiib, soo dhawow, magaca?
Walaal, Axmed baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Axmed from London. Soo dhawow Axmed, maxaad doonaysaa inaad tidhahdid?
Walaal, horta macalinka Siciid waa mar salaamaya, isaguna aad baan ugu hambalyeynaya sida uu u caawinayo ummadda Soomaaliyeed. Midada kale liyahow, ciidan baan meesha ku hayaa, caruurta tuition baan geynaa. Really is very, very expensive. Waa saacadii badbaxna la charge karaya £30. Marka waxaan jeclaan lahaa sida aan u eegi karno iyo qaabka taladanu siinayo caruurta badan waa year 5, year 6 iyo year 4. Marka waxaan jecleen in sida way aan u check gareyno tuitionada xataa aan iska geyno inaan bal wax nooga sheego qaabkaan u check gareyn karno.
Waa gartay. Axmed, aad baa mahadsan tahay. Wuxuu ka cabanayaa laba waxyaalo sana codkiisa ka dareemay: mid lacagtoo qaaliya iyo nidaam loo check gareeyo oo la ogaado macalinkan ajnabiga ee kuu joogo. Ka Soomaalida ajnabiga aad bay somehow ixtiraam ugu hayaan, horaan usoo taabanay. Marka macalinka ajnabiga shahaadadu haysta ma ogi, wuxuu haysta ma ogi. Meeshaa timid dabadeed waxaa lagu yiri fariiso, maaragtay, macalin ajnabiga wax ku dhigaya. Soo xaq uma laha aabaha iyo waalidka iyo ardaydu inay ogaadaan macalinkan meeshuu kasoo baxay iyo subject, ila ninkaa kabaha ka tolinaysa waa la fiiriyaa. Tafadal, Sheekh Macalin Said.
Horta kolleyba inaad macalinka caruurta u dhigayo aad ogaataa waa wax qasaba, aad background aad ka haysato. Haddii uu wax shaqadan hore ugu sii jirayna, dee ciddii caruurtii hore ugu soo dhigay iyo heerka ay gaadheen iyo wixii matalanba faa'iida ay ka heleen in la hela aad bay wanaagsan tahay. Laakiin marka muhiimkii waxa weeyaan caruurta wuxuu sheegay year 4, year 5 iyo buu kala sheegay. Caruurtaasi horta marka ugu horeysa halka aad ka dhaqaaqaysaa waxa weeyaan waa iskoolka primary schoolka caruurta tagto in aad macalimiintooda wareysato. Report bay kuu qorayaan, had iyo jeer ay sameeyaan. Reportkaasi waxaad ka arki kartaa ilmahaagii haddii uu Englishka liito, waxaad ku oran kartaa, "Okay, Englishka wuu liitaa, sidee baa?" Englishkuna wuxuu qeybo kale leeyahay, waa readingkii buu leeyahay, writingkii buu leeyahay. Marka halkee buu ilmaha ka liitaa, levelkee buu taagan yahay? Marka waxaad kala oran kartaa levelkan uu taagan yahay si aan kor ugu soo qaado ilmihii muxuu u baahan yahay inuu sameeyo. Soo maad fahmin? Haddaba marka macalinkii aad u geynayso ee dhigaya ee tuitionka dhigaya, waa inaad tiraahdo, "Ilmahaygu Englishku ma wanaagsana." Okay, waxaa laga yaaba weliba inaan reading aanu ku wanaagsanayn. Waa inaad tiraahdo, "Ilmahaygu markaan ima kuu keenay halkaasuu taagan yahay, amba assessmentka adigu ka qaado halkuu taagan yahay ii sheeg." Markaa si aad macalinkii iskoolka u dhigi jiray assessmentkiisa uu ka qaaday macalinka primary schoolka u dhigay levelkii uu siiyey iyo kan aad u geynaysaa hortaba levelka uu siiyey isku eg. Dabeete si aad u ogaato inuu ninkani assessmentkiisu sax yahay iyo in kale. Marka markuu kuu sheego halkaasuu ilmahaagu level ka taagan yahay, waxaad arkaysaa muddo haddii aad ku eegtaba inta uu la shaqaynayay inuu soo kacay iyo in kale. Taasi horta ku xaqiijinaysa. Had iyo jeerna dee English udhig, math udhig maaha, waa inaad ilmahaagi xitaa xisaabtii halkuu taagan yahay ee macalimiintu ay kuu sheegeen iskoolkooda levelkiisi aad ogaato.
Aad iyo aad, Axmed iyo xaafaddu aad bay mahadsan yihiin. Macalin Saciid, waxaan jeclaan intaan u gudbinaya su-aal ku weydiiye muhiima. Tuitionada qaarkood waxaa jira ayagaa waxay wataan manhaj gooni oo ay dhigaan. Haddaan ilmahayga geysto manhajka uu dhigayo iyo kii national curriculumka, manhajkii iskuulka lagu dhigayey oo ilmahayga tago caadiga ahaa ay iskhilaafsan yihiin, lacagna aan ku bixiyo, macalinkan aan ogeyn maaragtay inuu maadada ku takhasusay in kale, at the same timena dhibaatada ugu weyn ay tahay ilmuhu wuxuusan u baahnayn in loo dhigay, sidee baa loo xili karaa arrintaas loo soo afjari karaa?
Wallaahi horta anigu waxaan arkay xaafadan Ealing tuition Soomaalidu ay aada u tagto. Se runtiina aniga ilay iga yaabiyey sida ay, waan dhex tegay, se runtii waan tegey.
Magacooda ha sheegin insha
Ha, inaan magacooda sheegay ma waan dhex tegey.
Waa sheegin.
Meesha ay wax ku dhigaan waan eegay. Waxay u fadhiyaan meel weyn oo sidaas oo ay howlo ay kalaysteen, laba saddex qof baa dhex maraya. Caruurta markaa waxaa la siinayaa booklet yar baa la siinayaa oo la oranaya bo English booklet, English la siinaya. Kaasuu ilmuhu had iyo jeer maanta oo dhan uu wadaya xaafadda. Haddana bookletka intii la oranaya waa homework.
Waa garta.
Markaas aada iyo aadna u khilaafsan, waxay isku khilaafsan yihiin the systemka iskoolka loogu dhigo iyo system mathko kale. Markaad eegto topic topic baa loo socdaa. Hadda markuu tuition tegayo, topica iskoolka uu ku dhiganayo haddii aanu the same aan isaga laftiisa aan la wadin oo aanay mucaawino aanu tuitionkii ka heleyn, waxaa laga yaabaa de inuu meel bad kaleba gelayo. Marka taasaan u arki lahaa in matalan ba waxyaalo badan oo aanan jeclaysan oo waktiga caruurtiina ka luminaya, 4-5 saacadood baa laga yaaba tuitionka inuu ku jiro, waalidkii lacagtaa uu bixinayo, ilmaha uu geynayo, ayaad laga yaaba in isagu satisfaction ka helo oo isla maanta dee shaqadaadii waad ka soo baxday oo ilmahaagii waad geysay tuition. Dee tuitionkii laakiin wixii uu ka heli lahaa amba uu kala kulmi lahaa, waxaa laga yaabaa niyo anuu marka qaarkood waalidkana ma saaro, qaladka ma saaraysid, waayo waalidka haddaan khibrad ba ulahayn waxaan la dhigayo iyo sida wax u socdaan, waxa weeyaan waxa waa yar ayaan daro. Waxay u baahan yihiin meel ay tala bixin bay u baahan yihiin. Tala bixinta marka ugu horeysa anu waxaan oran lahaa inay macalimiinta iskoolka dhigaysa ee iskoolada u dhigaysa inay appointment ka qaataan, ay helaan halkay ardadooda caruurtooda ay ka liidato, si ay macalimiinta ay u geenayaan meesha ay geenayaan ay ugu waramaan.
Waa hagaag. Macalin Saciid, teleefanada rabnaa inaan u gudubno. Waxaan ognahay, maadaama degmada Ealing adigu waa ka shaqeysay, aniguna deganahay, inuu jiro iskuul aad in badan kasoo shaqeynayseen adig iyo Ealing Supplementary Schoolka oo la furayo dhowaan, la yiraahdo Dumiswell, iskuulka la yiraahdo Dumiswell High.
Waalidiinta Soomaaliyeed oo xaafadaha degan miyaad caawinaysaan? Ma dad gooniya qaadanaysaan? Sidee u shaqeynaysaan? Wax yar nooga taabo.
Wallaahi arrinta horta inaan yar ka taabto oo intaanan Domus Wells u gelin, tala bixin badan badan baa baryahan ka socotay Ealing dhexdeeda xagga educationka. Nasiib wanaag waxa uu nasiib u yeeshay Acton High School baa u yeelatay, nasiib u yeelatay project yar oo markii hore pilot ahaa si caruurta Soomaaliyeed ee Acton High School dhigta kor loogu qaadi lahaa, especially markii hore iyaga loo sameeyey. Tuitionkaasi waa after school club, waana tuition, waa after school club weeyaan. Wuxuu bilaabmaa 4:30 ilaa 7:30. 3 saacadood buu socdaa. Caruurta Acton ka dhigata ayaa marka ay classka ka baxaan, school ka baxaan taga, waxaana ka dhiga macalimiinta Acton High School ka dhiga un. Taasi muddo aada 3-6 bilood ayaa la eegay. Waxaa dhacday in macalinka head teacherka iyo macalimiinta ka dhigta Acton High School ay saddex afar ardaya ay target saareen, ti oona ayna u sheegin ciddii maamuleysay iyo macalimiintii ka dhigaysay tuition ka dhigaysay. Waxay sameeyeen assessment internal ah oo markii hore macalimiintooda ardayda u dhigta ay sameeyeen oo eegeen levelku taagan yahay, hadday English noqoto, hadday math noqoto, hadday science noqoto. 3 months bay siiyeen. 3 months later waxay arkeen ilmihii inuu kor usoo kacay, weliba dee improvement aanay filahayn inuu intaa leeg ilmuhu soo kici karo. Waayo ilmuhu hadduu helo the right thing, waxaa laga yaabaa inuu kor usoo kaco iyo motivation helo. Iyagoo oon is ogeyn ayay u yimaadeen qolooyinkii macalimiinta ahaa ee ka dhigaya Acton iyo qolooyinkii ku shuqul lahaa tuitionka organizationkiisa. Ayay markaa aada ugu mahadnaqeen caruurtii laftoodii, iyagiiba u qaadan waayey improvementka ay sameeyeen. Haddaba anagoo taa tix raacayna iyo waxay qabatay ayaan imika laysku raacay in la ballaariyo oo Greenford iyo Domus Wells la gaarsiiyo oo lagu sameeyo tuition kaasoo kale ah maalinta Sabtida, maalin Sabtiya, sabti kasta Domus Wells High Schools oo target laga dhigayo caruurta Soomaaliyeed sidii kor loogu qaadi lahaa, taas oo ay siiyeen meel ay ku dhigtaan, bugaagtii, macalimiintii ka dhigaysay iskoolka, iyadoo macalimiin kale oo laftoodu ku jira Ealing ka dhiga oo lala kaashanayo. Marka pilotka halkaasaan, projectka halkaasaa lasoo gaarsiinaya, dabeete Greenford baa ku xigi doona. Haddii lasii wado waxaa laga karta in Villiers iyo meel kale la gaarsiiyo si aanu u eegno muddo dhowr 3 sano amba 4 sano ah in kor loogu qaado. Waayo waxaad arkaysaa imika in arday badan oo Soomaaliyeed oo model u noqon karaa caruurahan kale ay soo baxeen oo jaamacadaha ka soo baxayaan. Taasina waxay noqonaysaa muxuu ahaa picture aada u wanaagsan iyo model aada u wanaagsan. Laakiin Domus Wells baa imika aanu ku jirnaa sidii Acton inaanu ka dhigno, insha Allah hadii ka dhigo.
Aad baa mahadsan tahay. Ardayda jaamacadahan kusoo xasuustay, halkan waxaan hadda kahor ku interview gareeyey wiil iyo aabihiis iyo weliba macalinkii iskuulka u dhigaya, Suldaan Khaliifa, iyo wiilkiisa Suleymaan, iyo weliba macalin Xasan Faarax John. Wiilkaa yar jaamacada ugu sareysa wadankan ayuu helay, macalin Soomaaliya ayaana wax barayay. Waa hagaag. Daawadayaal, ka raadaada telefoonka ku haya qof ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum, Cabdixafiid.
Soo dhawow, magaca?
Waxaa weeye Cabdulqaadir oo kasoo hadlaya Birmingham.
Cabdiqaadir from Birmingham. Waxaa Cabdiqaadir intaanu kusoo dhaweyn iga xasuusa wixii faahfaahina ama detailsa oo ku saabsan barnaamijyadan arrimaha bulshada halkan ka baxa iyo kuwa kaloo gobolada ka bixi doonaba, waxaad nagala soo xiriiri kartaan a.xafid@tvuniversal.net, insha Allahu tacaala, ama website-keena booqan kartaan. Saaxib, soo dhawow.
Waa salaamadtiin adiga macalinka meesha fadhiya.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan haystaa wiil la yidhahda Guleed oo year 10 ah.
Masha Allah.
Marka Guleed wuxuu dhigtaa cole, macnaha iskuul dhigtaa. Marka waxaan ku yaro wareeray waxaa la yidhaahda GCSE da.
GCSE da.
Ha, waxyaalaha marka anigu year 10-ka gaaro imtixaamada laga qaado ee kaga gudbayo kolleyba mataqaana dhamaadka iskuulka. Marka macalinka waxaan rabaa, waxaan jeclaa inaan weydiiyo su-aasha horeysa ah: markasta imtixaan laga qaadaa Guuleed waxaa la ii sheegan inuu yahay 10-ka anigu ugu fiican galaaskiisa, waana la marti qaaday, waa fiican yahay, laakiin waalidka aan aqoonin ficnaanta ay sheegayaan macalimiintu iyo waxa ka dhabta ah waa isla faham weyne, maogtahay. Markasta waxaan umalaynaa wiilkeena inuu macnaha ka qaawan yahay waxay, laakiin annagii la dagaalno iskuul tuition markasta wuxuu yidhahdaa aniga tuition muu baahnayn, laakiin aniga waa iska dhaaftaan. Marka waxaa macalinka weydiin lahaa maxuu u baahan yahay ninkan hadduu rabo in noqdo nin oo barta wax Wanaagsan sida middle school meeqa GCSE aa looga baahan yahay? Baasitaankoodu muxuu yahay? Waa ku yara wanaagsan imaamada.
Aada u mahadsantahay. Waxaan rabaa qof kale telefoon ku xijiyay intaan adiga lagu jawaabinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, haddii inankaa yar ee year 10-ka uu kaga baxo grade fiican, fadlan inaad nala soo xiriirisid, adiga iyo asagoo nala soo xiriirtaan. Waxaan doonaynaa group fara badan oo Soomaaliya oo year 10 ah ama year 11, insha Allahu tacaala, inaanu xaflad u qabano ay kaga sheekeynayaan waxbarashada, say ugu noqdaan tusaalo kuwana kaloo jidka kusoo jira, insha Allahu tacaala, rag iyo dumarba ama hablo iyo inamaba, insha Allahu tacala. Aad baa mahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka, hello, may maqashaa? Hello.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, saaxib?
Magacayga Ibrahim baa la yidhaha, Manchester baan kasoo hadlayaa.
Soo dhowo, Ibrahim.
Warka hore waxaan salaamay runtii, weliba wiilkii u dambeeyey oo wiilkii ninkan ka horreeyay aan aada ugu faraxsanaa qaabku u hadlayay iyo fikirkiisa, maasha Allah. Macallinkuna wuu dhiirigeliyey. Su-aal baan rabay marka ma inaan weydiiyo macalinka, magaciisa Siciid baan umaleynaya, wuu iga hordhacay barnaamijka.
Waa macallin
qabsaday, haddaan qaldana waad iga raalli ahaanaysan, Cabdixaafidow.
Ibrahim, waa macalin Siciid Gaboobe. Inankaad sheegaysan waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac.
Maasha Allah, aad baan u salaamay. Salaan kadib waxaan odhan lahaa dad fara badan oo dadka waaweyn ee waddanka degan ee Soomaalida, wadankii muddo badan baa la joogaa, luqadiina inta badan waa u goyso dadkii, luqadii lama hayo oo Ingiriiskii lama baran karo. Awal hore waxaa la isu diri jiray ESOL course, ESOL waqti badan bay qaadan jirtay, barnaamijkii iyo lacagihii dowladda ku bixin jirtay. Hadda uu soo gabagaboobay. Bal qaabka ugu sahlan oo qofkii ila noloshii baaba kaga xidhan oo qofku ma noolaan karo, waddanka ma joogi karo, ugu sahlan ee luqadda lagu baran karo iyagoon weliba galaaskii oon la aadin, ama qaabka qofku ku dadaali karo iyo wadooyinku mari karo, wixii tala bixin uu ka bixinayaan macalinka weydiin lahaa, idinkoo maadsan.
Ibrahim, mahadsanid. Macalin, tafadal.
Waad mahadsan tahay, walaal Cabdixafiid. Haddaan ku horeeyo Cabdiqaadir oo inankiisu yahay Guuleed oo year 10 dhigto. Cabdiqaadir, waxaan odhan lahaa horta imtixaanada imankaagu iminka uu marayo waa bilow iyo GCSE-ga qayb bay ka marayaa, year 10-kana year 11-kana wuu ku dhameynaya. Ardayda qaar baa iyo GCSE-ga year 10-ka ku mara. Qaybo badan oo kamida GCSE-gana year 10-ka ayaa lagu maraa. GCSE-gu horta waxa weeyaan waa imtixaanada albaab badan furaya haddii uu ilmihii ku guuleysto. Haddii aanu ku guuleysana, horta dhibaato weyn maaha. Waxa laga yaabaa haddii uu dadaal keeno amba uu dee ilma aimkiisu ha yahay oo doonayo inuu meel gaadho sanadkaa GCSE 11-ka, haddii uu meel GCSE ka xumaato, wuu ku celin karaa oo wuxuu kaga celin karaa college uu ku celin karaa, oo waayo GCSE inta badan waxay u tahay ninka doonaya inuu jaamacad tago, dee A levels bay u furaysaa. Waayo A levelskan haddii aanad GCSE-yada aanad gradeka ugu hooseeya aanu C ahayn, kuwa A, B, C, A amba B amba C ilaa C ayaa lagu galaa A levelka lagu sameeyaa. Weliba dee subjectka aad dooneyso inaad sameyso, haddii aanad C ay ka hooseyso gradekaaga GCSE gu, waxay ku kalifaysaa ilmihii inuu aanu jaamacad toos u gelin. Taasina waxay yar gelinaysaa dariiq aada u yar dheer. Wuu geli karaa oo haddii aanu ka hadhin oo uu college ku sameyn karo, wuu gaari karaa, laakiin dariiq yar dheer bay gelin kartaa. Waxaana aada u wanaagsan in aad la socoto. Inta badan haddii aan tala ka bixiyo, aan waalidiintu iskooladu runta ma sheegaan, taasi inaan taa ku celceliyo weeyaan. Inta badan waxay jecel yihiin inaanu iskoolka aanu picturekiisu xumaanin, oo marka laiskugu yimaado parents evening oo kale, for example, waxyaalaha qaar aan jecelahay caawa inaan halkan ka sheego, anigoo macalina oo diyaarinaya, ka qayb galay parents evening badan, ayaan mararka qaarkood macalimiin aan ag fadhiyo oo ana garanayo ardaygu siduu yahay, siduu xaaladiisu tahay, waxay ka bixinayeen picture aan picturekii right-ka ahayn. Wuu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay baa lagu oranaya, laakiin ma aha. Waxa taas waxa u dheer, waayo haddii uu caayo oo ilmihii caayo oo uu sameeyo, waxaa isleeyahay iskoolkan picturekii iskoolku haystay ayaa la dilaya. Laakiin waxaad inaad ogaato ay tahay, ilmuhu wuxuu leeyahay hadduu year 10 yahay, marka la galo grade ay macalimiintu odhanayso gradekaasuu waxaa halkaasuu expectationkiisu yahay oo halkaasuu gaari karaa ay tahay. Taasaad ku ogaan kartaa inankaaga Guuleed inay targetkiisii ay high tahay iyo in kale, inuu caawimo u baahan yahay iyo inaanu caawimo u baahnayn.
Ibrahim iyo af Ingiriiski.
Haddii aan Ibrahim u galo, Ibrahim waxa uu sheegay Qiso dhaba, waana runtii horta afka barashadiisu wuu kala sahlan yahay. Hadduu markii hore qofku uu iskool soo dhigan jiray oo qof waxbartay yahay, waxaan u malaynayaa inay u sahlanaan karto inuu af kala barto. Xitaa hadduu dee kamalihii af Soomaaligii, hadduu markii hore af Soomaali wax kusoo bartay oo nin wax qoran yahay oo nin wax akhriyay af Soomaaliga ku akhriyay, waxaa dhici karta inuu way u sahlanaan tahay. Kay ku yar adag tahay ee waqti ka qaadanaysaa ee aanan niyad jabin in leeyahay ma baran kartid. Horta qofaan wax baran karin ma jiro, nin walba wax baran karaa. Waqti wax u kala dheeraadee, laakiin nin walba dee taagiisu rogmanaya. Haddii aad af Soomaaliga markii hore aad wax ka taqaanay oo aad qori taqaano oo aad akhriya taqaano, walaalo, waxa kuu habboon in aad had iyo jeer isku daydo in aad akhrido, say doontaba ha noqotay, bugaagta yarare Ingiriiska ah wax lagu baranayo inaad isku daydo, inaad had iyo jeer programmada Ingiriiska aad dhegeysato, inaad had iyo jeer aad ka bilowdo horta bugaagta yarare akhriska ah oo aad dee afkii maqalkan badan iyo dhagahan badan markaad afka aad barato, aad maqasho maqasho, marka isagaas kaa gelinaya. Laakiin haddii aad inta badan aanad meel lagaga hadlay iyo program af Ingiriis ku hadlaya aanad daawano, amba Soomaali daawato amba Soomaali ku xidhan tahay, dabcan wuu adkaanaya.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinayaa. Waa gartay. Waxaan jeclahay laba qof oo keliya inaan fursad siiyo. Arrinta Ibraahim iyo barashada afka Ingiriisku waxay xasuusisay hooyo Soomaaliyeed oo ayadu halkan ka bilowday ESOL-ka, jaamacad ku taal, iskuul ku yaalla halkan, oo ayadoo afar caruura haysata iminka digrii qaadatay oo 29-ka bishan aan hadda ku jirna ka qalin jebinaysa jaamacad halkan ku taalo ayaa mar dhow insha Allahu tacaala barnaamijkan aanu marti noogu noqonaysaa. Marka haddaadan horey u baranin, hooyadaas mithaal ha kuu noqoto, intiina kalena dadaala. Intaas baan doonay inay baan ku xasuustay arrintaas. Khadka telefonka, hello, may maqashaa? Hello.
Ha, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, magacayga Khadiija lay dhahaa.
Khadiija, xaggee joogtaa caawa?
London.
Ahlan wasahlan, soo dhowow.
Adigii waxaan idin salaamayaa.
Macalin Saciid Gaboobe.
Ha. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa xoogaa welwel iga hayaa ilmo yaroo waxaan haystaa mataano ah.
Maasha Allah.
Oo maasha Allah, oo year 6 hadda ii noqday. Kuwii hore xoogaa iiga gidisan. Insha Allah macalimiinta waxaan ahay hooyooyinka tuitionka aada ula xiriiro.
Waa garta.
Macalin kasta waxaan ku dadaalaa marka horeba gradeka uu wato iyo iskoolka cunugayga reportkiisaan markasta jeclaa inaan hor dhigo.
Waa garta.
Wuxuu ku liitiyey wixii kale inuu ifahansiiyo. Labadan yaryar baa hadda igu yar, labadan yaryaraa marka hadda waxay haystaan waa year 6. Reportka hadda ugu dambeysay oo maalin dhaweed laysoo siiyey wuxuu reportkooda ku qoran yahay Englishkooda waxay haystaan, Englishka wuxuu haystaa 4C macalinka, mathskana wuxuu haystaa 4-3.
Waa gartay.
Marka maxaa cunugaa laga rabaa? Kuwii hore waxay ii ahaan jireen ilmo success ah oo aada u wanaagsan.
Waa gartay. Hooy Khadiija, xaggee degan tahay? London ka degan tahay?
Woolwich.
Woolwich ka degan tahay. Okay, waa hagaag. Macalin Saciid, waxaan haysanaa one minute oo keliya, taleefon dambena ma qaadi karno. Marka waxaan jeclahay hooyadaas carruurta wataanaha dhashay ee Ilaahay u barakeeyay sidii kuwii hore kale inaad u jawaabtid, dardaarankaaga israacsatid. Less than one minute baan haysanaa, tafadal.
Horta waxa weeyaan waalidku sidaa hooyaba ay tahay, iyadu ay sheegayso, Khadiija ay sheegayso, waxay Khadiija ka mid tahay waalidada Soomaaliinta ee aadka u dadaalaya caruurtoodana imika la socda.
Khadiija.
Khadiija, horta Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta maadaama inta ka soo hadashay aad sheegayso inankaagu inuu levelkiisu yahay level 4C. Targetka waxaan ku oran karaa caadiyeen waxaa horta aada u wanaagsan oo ay inta badan aynu targetka saaraynaa inuu ilmuhu kaga baxo Englishka hadday tahay level 5. Iminka halkuu taagan yahay mathka Englishkiisu waa 4C, markaa waxaa ku xigta 4B, then 4A, then markaasuu gelayaa 5. Waxaa laga yaabaa laba level, laba level oo yaryar inay ka hooseeyaan, inuu kor inay u baahan yahay in kor loogu qaado. Level kastana wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo wax u gaar ah oo ilmuhu markuu wax qoro, haddii matal ba qoritaan tahay level 4 waxaa lagu siinayaa kaa iyo kaa iyo kaasuu ka taagay. Haddii uu doonayo in level 4B keeno, waa inuu kaa iyo kaa iyo kaa ku daro qoritaankiisa. Akhriskuna waa sidaas leeg. Marka u malayn maayo horta inuu ka dheer yahay fivekii kama dheera. Waxaana filayaa haddii uu practice badan la siiyo oo inta badanna qaar caruurta waxay ku Examska paper, exam paperska ayaanay haddii more ay loo sameeyo, training badan ku qaataan, ay ku kor ugu kici karaan oo ay, waayo caruurta qaar fiican baa jirta laakiin aan lahayn exam technique uu ka maqan yahay. Marka waxaan leeyahay ma dheera, 4C way soo kici karaan. Mathka waxaad igu tiri waa four, isaga laftiisu practical buu u baahan yahay iyo de exercise badan oo loo sameeyo iyo halka uu kaga liito fourkan keenaya. Waxa keenaya topicyo laga yaabo uu hoos u yaallo. Marka topicaas in allahuma salli cala Maxamed hoos loo eega ayaan kugula talin lahaa. Allahna kugula garab galo, Khadiijaay.
5 seconds, dardaarankaaga mujtamaca Soomaaliyeed iyo Domuswell.
Wallaahi waxaan horta aada iyo aad Ilaahay ugu mahadinayaa in horta dhibaatada imika jirta in ay waalidiinta Soomaaliyeed ay heleen, ay arkeen. Waxaase laakiin annagu haddaanu macalimiintii Soomaaliyeed nahay aan isku dayaynaa intii aanu caawin karano iyo intii talabixin aanu samayn karano inaanu sameyno. Hadda iskoolkan aanu Domus Wells ka bilaabayno ee Acton successful buu noqday. Domus Wellsna waxaanu filaynaa in xitaa primary schoolka oo ku yaala, primary schoolka areada ku yaala, year sixka inaanu qabano iyo year fiveka, year seven, year eight, year nine, year 10, year 11, year 12, year 13, ilaa iyo inta ilaa iyo 13ka in loo dhigo oo aanu ku siino macaawinadoodii si ay kor ugu kici lahaayeen oo aanu ku badbaadino waxbarashadooda.
Waa mahadsan tahay, doctor. Aad baan Macalin Saciid ku mahad celinaya. Barnaamijkan waxaa daadihinayay, gadaal ka daadihinayay, farsamada quruxda badan Cabdiqani Ba ayaa idin daadihinayay. Macalin Saciid Gaboobe ayaa marti ugu ahaa iskuulka Domuswell oo dhawaan la furayo hawday bala-aan. Wixii faahfaahin waxaa kala soo xiriiri kartaan a xafiid oo ana u gudbin doona Macalin Saciid. Intiina soo wacday, intii suurtageli weyday, waa Cabdixafiid Maxamuud ay kaga tegay taqwada Ilaah iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.